Wadadan oo isku xirta xarunta maamulka degmada Warta Nabadda iyo xaafadda Geejeceel ee magaalada Muqdisho oo dhowaan loo soo gabagabeeyey dib u dayactir lagu sameeyey kadib markii ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay dalka oo burbur xooggan u geystay wadadaasi, ayaa waxaa maanta xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaaray xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo wajahadooda laga dheehanaya farxad ku aadan dib u furista wadadaasi oo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha isticmaala wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Yaasiin Nur Ciise oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir fududeynta dib u dayactirka lagu sameeyey wadadaas isku xirta xarunta maamulka degmada iyo xaafadda Geejecel ama wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaa mar labaad mar saddexaad u mahad celinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo nuu soo booqday maanta halkan oo ah waddadii hanti wadaagga muddo burbursanaa xaqiiqdii la soco waayey muddo dhowr bilood ka hor halkan boholle ayay ahaayeen, dadkii way soco waayeen, waayeelada way soco waayeen, gawaarida waa la mari waayey. Waxaan xasuustaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhexdhiga sameynaya gaarihiis dhibaato halkan kusoo galay oo soco waayey, lug ayuu halkan ku imaaday. Maantana waxaa mahad ilaah iskale mashruucii dan guud in gudoomiyaha gobolka Banaadir noo fasaxay waddadan lagu dhisay gaari 800 mitir iyo 50 senti. Intaas waxaa ugu mahad celinaya go'aankaas gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho go'aansaday maadaama waddadan halbowle u tahay, wuxuu amar ku baxshay waddadan in la dhiso si emergency ah. Mudane amarkii waa la fuliyey. Maanta horta waxaa ujeedaa waddadii bil ka hor dhex dhigtay, maantana halkan baabuurta ku timid inay maanta noo furan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo isna warbaahinta la hadlay ayaa kula dardaarmay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Warta Nabadda inay ka shaqeeyaan bilicda wadadaasi maadaama dib u dayactir lagu sameeyey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa runtii u suurto gashay in maxaan ku dhihi lahay waddadan dib dayactir dabcan lagu sameeyo. Siday ahayd haddii la fiiriyo iyo say maanta tahayna farqi weyn u dhexeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii naga kaalmiyey arrintaas, IOM-ta iyo maxaan ku dhihi lahay USAID. Marka waa mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala horena waa loo sii socon doonaa. Waddada 15 Mayna waa soo dhowdahay insha Allahu tacaala. Iyadana shacabka degmada waxaa laydinka rabaa waddooyinkii la dayactiray amba la dhisay. Waa mahadsantihiin. Waddooyinkii la dhisay oo dhowr 23 kilomitir, 100kii tallaabo hal qof ayaa nadiifiso habeen kasta, waad aragteen oo mushaari ah. Waddadii 1 kilomitir Bakaaraha maamul gobolka Banaadir dowladda hoose Xamar ee maalgelisay iyadana iyo shacabka ganacsatadana iyadana hadda shaqaalihii loo qorayaa. Midaan laakiin waa kilomitir ku dhowaad. Waxaan rabnaa waddadan hadda waxaan maanta kusoo arkaan idiin sheegaa dadkii weliba xaafadan oo Cabdale Cawareerab soo ma ahayn, dadkii ilbaxda ahaay oo waddadan loo dhisay, waddada inay dhalla ahaataa leedinka rabaa ood habeenka nadiifsataan.
Dib u dayactirka lagu sameeyey waddada isku xirta xarunta maamulka degmada Warta Nabadda iyo xaafadda Geejeceel ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir ugu jiro horumarinta adeegyada bulshada. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.